Gabadhayna 9 jirka dowladdaa kasoo qaadatay waalidkeeda bilowgii, kabacdina annagana loo keenay, kabacdina markii dambe waan adopt garaynay because maxkamadii bay lose gareeyeen, because waxbaa marka waad ogtahay Sweden markuu qofku drug problem leeyahay wax loo diraa meel uu edab kusoo yeelanayo mogta lagu soo hagaajinayo. Fail garo Markuu drugskii ku noqdo, ilmihii ma hayn karo, mas-uuliyad kama qaadi karo hadda kabacdi.
kale.
Marka way noo fududaysay maadaama connection la yeelanay inanteeniina haysano. Muwa baa la yidhahdaa, waa 9 jir. Inantaydu waa taa, waana halfka Soomaaliga, halfka kalena waa Swedish. Marka familigaasaanu nahay saa u badan.
Masha Allah, Ilaahay ha ku daayo.
Babydaydana dee qolamaynu odhanaynaa, waxaynu odhanaynaa waa Anderson. Aniga laftirkayga magacoode waa Asmadaas ay ugu garanaysaan mooyaane, Asma Anderson baa la yidhahdaa. Barsho wanaagsan.
Mad bedelatay magacii?
Ha.
Afta Asma hadda waa lagu duubayaa, ogow.
Asma Anderson.
Asma Anderson.
What's your name? Asma Anderson.
Markaagii hore förnamn, marka intaanad iska bedelin, efternamnkaaga muxuu ahaa?
Cabdiraxmaan.
Waa magac qurux badan, maxaad iska bedeshay?
Shaqo kuma lihi Anderson.
Andersonkaad rabtaa?
Ha.
Okay, waa magacii Swedish ugu dhowaa magac Anderson. Horta efternamn waxaad dooratay inta badan Swedishka loo bixiyo.
Shaqaaba ku helay nameka markaaba waa laysoo qabtaa shaqooyinka imika interview.
Waxaad nagu leedahay data booskaaga imika waxaa kugu qoran maysa Asma Anderson oo Hinde Xasan waxaad ka saaraysaa hawada markaad shaqada dalbataan, maadaama Andersonkii la arkayo.
Ha.
Weli Asmay waad aaminsan tahay kulliba qaxoontiga markaa ina ilgaara lagu eegayo oo magacooda iyo efternamkooda lagu riixayo, soo ma?
May, waxba igama gelin, efternamekaasaa wadanaya, ha.
Soo marka cunsuriyaddan iminka kuu sheegayay in laynagu hayo adaa afkaa ka sheegay.
Oo maxaana loogu haynaya? Magacii baa wataa, anigu waaba reerka waaba la deganahay.
Ama la deganow ama hala deganayn, Asmay, markaynu meel ku kulanno naag diir madoobaad ila tahay.
Wagar wagar wagar, inaagar waa igu khaldamaysa, aniga Anderson baa la yidhahdaa.
Waxaad ogaataa inaad hoos iyo korba u ooyi doonto intaad Sweden ila joogto. Anigu hoos iyo kor waan usoo ooyey.
Wejiga Ilaahay.
Ma garat?
Sanado badan maaha, adigu ila sug baan ku iri, 50 sannadood oo kale markaa wada joogno xataa.
Weli cunsurnimo makaa ogeysay, Asmaay?
Ha, maalin baan aad u xanaaqay. Cunsurnimada waan garan, waan dareemi karaa. Inantaydu uma eka Mexican, ilmo iska jira, iska dhex jira, maxaa la yidhahdaa, ilmaha Mexica uma eka. Baby. Marka gym baan tagay, meel gym baan tagay, indha buluug bay leedahay, waa ilmo blonde ah. Marka bahashaan ku qaaday, waan meeshaan fadhiyay. Marka gymkan anugu agteeda ku samaynay, islaan cadaana markaa dib u baxday, ilmaha yaraa cadaanka keligii meesha yaala, laba gabdhoodna way iga dambeeyaan oo cadaan iyaguna gymka samaynaya. Marka waxay istiri kolle ilmahan naagtan madow ee usoo dhadhawaanayso ilmo cadaana, ilmihiina mix uma eka. Marka dib bay u baxday, hablihii cadaankii weydiisay, "Ma ilmahaagiba? Ma ilmahaagiba? Ma ilmahaagi?" May bay yidhahdeen. Hoos bay u daadegtay, qoladii gymka ugu yeedhay, ku tiri, "Ilmo baa keligii yaalla xagga sare." Markii ay soo koreen, "Oh, waa ilmahaygan," ku yidhi, mogtahay. "Oo raali noqo," bay tiri. Waxaan ku yidhi, "Hablaha kale cadaanka waad weydiisay, ma ilmahaagi baabaad ku tiri? Aniguna agteedan taaganay, maxaad ii weydiin weyday inuu ilmahayga yahay? Maan kala midab duwanaa?" Naan ku yidhi. Marka taasoo kale aad bay iga xanaajisay. Biologigu siduu u shaqeeyana dadku ma garanayaan, iyo siduu u shaqeeyo chromosome say u shaqeeyaan. So way dhacdaa
Meel fiican baa taabatay, Asmaa.
Cunsuri ma ihi, Soomaali baa ka dhalanay annaga, cid naga cunsuriyeysan inaana jirin, soo ma weydiinay?
Waa ogey taas, waan ogey, taas waan kula raacsanay. Cunsuri baan nahay, daars way aan kulay, aniguba cunsuriyad baan nahay. Saasaanan rabin inaan u dhaqan dooris aanan igu dhaco. Maadaamaad aad aragtay inayna inantu kula rabin ilmaha inaad dhashay oo ay kaala carartay ishii, Asmay, waxyaalaha samaynaya anu Hinda ahaan haddan isku odhan lahaa macal qof dhal aan ahayn midabkaaga, waxaad ogtahay naftaadu inayna Soomaalidu egtay, Carabiyadu egtay moor, sax walaa qalad, iyo weliba Swedish, inaanad adigu wax badan bedelin baad ogtay, soo maa?
Ha.
Waayo ilmahaagii wuxuu noqday ilmo blonde ah, indha heruda leh oo kaasii tima jilicsan. Maadaamaanu raaskeenii Soomaalinimo dumar ahaan, Asma ahaan, maadaamaad inan midabkeedu furan yaho, cas aad tahay, aanu bedelayn oonu ilmahagaas mix noqonayn, ma samayn karaysaa futureka inaa carruurtaada dhexdeeda adiga qudhaada ku dhex noqotid qof aan ahayn dad iyada ka mid ah?
Haa, way dhici kartaa. Waxyaalahaas waa waxyaalahan ka fikraa, naftaydana ugama fikra anigu badanka. Waxaan uga fikiraa inantayda cawo, inantayda koobaad baan uga fikiraa.
Haye.
Waxay ku koraysaa adduunkanay ku koraysaa, faamiligeedan bay ku dhex koraysaa. Walaaladeed already iskuma midab eka. Markay ku korto meeshana hadhow toole inaan cunsurnimo ku dhicin baan ayaan make sure garayaa oo inantayda adduunka meeshay doonto u duuli karayso. Waa waxyaalaha ugu badan iyo lacagta ugu badanna inantaydan u ururiya, anigoon ilmahayga kala xigsanaynin oon kulligood wada jecelahay, haddana baahiyaheeda gaarka ah baan iyada u tabeeya. Maadaamay tahay
Labada ta inanta, labadaada hablood, ta madow, ta Soomaaliyeedda ah.
haa, gabadha Soomaaliyeed ah, waayo waa dark skin, gabadh madow weeyaan. Nolosheeda ma doonayo inay ka walwasho lacag. Mana rabo, ma garanaysaa, meel intay shaqo ka raadsato in cunsurinimo iyo ay meel ay fresh ku noqoto nolosha eber ka soo bilowdo. Sababtaa daraaddeed baan anigu lacagtayda inta ugu badan iyadana huraa, ninkaygan okay bay ku tahay. Anoon ilmahayga kala moogtahay, kulli waa wada jecelahay, isku si baan u jecelahay. Laakiin gabadhan baahideeda goonida ah baan arkayaa inantayda mustaqbalkeeda markay weynaataan xataa ka sii fikirayo. Laakiin naftayda aniga anu dadka waa la qabsadaa, anu la qabsi baan nafta kaga qaaday, waa soo ag fadhiisanaya.
Asmay, an meel kalen ka yara eegaya inantaadaa Soomaaliyeedda ee madow uma baqayo anigu. Waxaan u baqayaa tan kale ee raaska Soomaalinimadu 50% ah. Adiga ahaan markaan ku eegno, waxaan ka baqayaa inay 10% Soomaaliyeed noqoto. Ma diyaar u tahay inaad dhashay ilmo 100% Soomaaliya?
Soomaalinimadu waxay muhiim tahay marka ay dadku isjecel yihiin, markay dadku dad wanaagsan yihiin. Markay soomaalinimadii aniga waxay ila tahay wax la isku cunsuriyeeyo, wax la isku dhibaateeyo, wax la isku dhibo. Waxaad arkaysaa dhalinyarta soo koraysa halkan oo gabadh Soomaaliyeed hadday arkaan wada wejiga wada foorinaya. Sababtuna waxa weyn aha, naagta Soomaalida way iga hadlaysaa, naagta kale way kaa hadlaysaa, iyagiibaa islaynaya left and right. Marka soomaalinimadii baan aniga muhiim ila ahaynbo, waxaan doonaya inaan bedelay ku jiraanba oo meelaan helay roob ma igu helay weeyaan. Anigu inbaa dee ka dhex
Nation dhan, Asmay, nation dhan oo haddaynu ugu badano 25 milyan oo Soomaaliyaynu nahay, waa ugu yaraan 25 milyan qurba macalka la isku daro. Soomaalideenu tiro intaa leeg bay marayaan. Maanta meel alaale meeshaad istaagto, Japan, Thailand, Bangkok, Iceland oo from North America, markaad isku darto, Soomaalidu waxa weeyaan dadka ugu tirada badan. Meel markaad soo istaagtid tahay Soomaaliyeed baana lagu garanayo, soo moogi?
Laga baqda dheh.
May, la garanayo. No, no, no. Ka cunsuriga ee ku yidhi waan ka baqanaa iska tuur, laakiin ogow wadanka keliya ee qaxoontinimadiisa maanta haddaad sheegatid Soomaaliyeed baana lagu garanayaa tay.
Haye.
Saa fadligeed uma malaynayo Soomaalidu inay wax qabsadaan mooye inay iyaga la qabsan doono.
Okay.
Yacni waxaan ka wadaa already wadano badan iyo xaafado badan aynu dhaxalay baa jirta Soomaalinimo kula wareegnay, oo wadanada qaar, xaafadaha qaar Muqdisho laga dhahay Sweden. So waad la socotaa, kugana kuna odhan maayo.
Lila Muqdisho.
Ha, mini Muqdisho waad maqashay, Liila Muqdisho waad maqashay.
Maxaa ka socda laakiin?
Marka
No, no, dhug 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 dhug.
Dhib
Uu, ah.
dhib male, dhib male, dhib male.
Okay.
Heesaha raabka ugu badan inamada maxaa la idhahdaa, waxyaalaha qaar ha waa taasi dhallinyarnimaday soo wada martaa. Waxaa jira dad berigii hore rasta la odhan jiray, Buffalo iyo waxbaa jiri jiray, Buffalo Soldier. Dad badan baa jira Maraykana iyaga qudhoodu gang ahaan jiray. Dhib ma laha. Cawaandanimada iyo geesinimada raggeena ku jirta ayaa samaynaysa magac inaynu yeelano. Waataynu kaga hadhilaanay raganimadeena iyo raggeena aynu soo barbaarinayno la joogno. Waata aan doonayo maanta, Asmay, inaad 10%-kaas aan is leeyahay ilmahaagaa imika aad dhashay wuu luus garaynaya soomaalinimadiisa. DNA-geedu Soomaali 50% weeyaan. 30%-kan kuleeyahay yuu lumin. Sideed u badbaadin kartaa? Waayo adigu af Soomaali biyuuraad ku hadashaa, af Soomaali qurux badan baad ku hadashaa, waad joogtaa, Soomaaliyeed baad tood nala joogtaa.
Af Soomaaliga waan kula hadli jiray welibana ciyaalkayga bilowgii intaana social media soo gelin baan kula hadli jiray si fiican.
Haye.
Oo welibana inantayda 9 jirka ah si fiican bay af Soomaaliga u garanaysay. Inantayda 10 jirka ah, inantayda 9 jirka ah baa af Soomaaliga ka taqaanay, because inantayda muwa aad bay u jeclayd Soomaaliga, ilmaha Soomaaliga inay la joogto bay jeceshahay. Iyadii baa aad u jeclayd dhaqanka dan inantayda kale Soomaaliyeed tanaa ka jeclaydba. Marka social media markaan soo galay baan bilaabay inaan af Soomaaliga ka joojiyo ciyaalka. Sababtan u bilaabay inaan uga joojiyana waxa weeyaan waxaan arkay inay dad yihiin aad u xaasidina Soomaalidu. Oo inantayda xataa ku yidhahda gaalaa tahay. Hadallada qaarkood ay ku tilmaamaan, alla ilmaha yara gaalkaa Soomaaliga ku hadlaya.
Inantayda iyo inay isbarbar dhigaan ilmahayga kale oo yidhahdaan, "Alla, tani way madowdahay, way ka fool xun tahay, ta kalena way ka caddahay, way ka qurux badan tahay." Inay si walbaba xataa ilmaha yar u duleeyaan, isku dayaan inay duleeyaan ayaan arkay, oona caqligoodu xataa ilmihii dulleyskiisa uuna ka koraynin. Marka bulshada noocaasa in anigiiba ka fakan waayey, in ka durkay, sababta aan luuqadooda intaan u baro inay ummadayda ku dhex milmaan aan u rabo ilmahayga ma taalla meesha.
Okay. So markaa Soomaalinimadood kasii cararaysaaba.
Markaasaan af Soomaali bilaaway
Soomaalida kasii carar. Asmay, waxaa jirta hablo badan oo qaar aad saaxiib tihiin oo aan u baahannahay inaanu saadaasoo kale waraysano.
Anigu ma ku hadla
Inan Selma laydhaa saaxiib baad tihiin, inan Amaal laydhaa, halka wax ka dhiman 20 qof dad gaadha. Ma dhici kartaa inaad Ha, ma dhici kartaa inaad hablahaasoo kale inaan anigu sanoo kale aan u waraysto, ay iiga jawaabi karaan su'aalo?
Salma hadda u sheegay. Ha ha aad.
Platformkayga ma ku soo dhaweyn karnaa dhowr cisho? Ma isbaran karnaa fikradiina kala duwan?
Ha, absolutely.
Anu ceeb uma arkayo. Anigu waxaan ahay qof liberalisma. Liberalism waa fahmaysa waxaan ka wado.
Ha.
Anigu fikirkaaga ma bedeli karo, ma garatay? Mana jecli inaan ku bedelo. Ilaahay dhankiisa waana ahaan sheekh baa jooga, dad baa jooga, asxaabtaada kuwa ku bedelaya ha ku bedelaan. Laakiin aan waxaan kuu sheegayaa inaan isku dayi karo inaan Soomaalideena aan hor keeno oo dadkeennana aynu u sheegno dadna qof nacaybka ha layska joojiyo, maadaamaynu 25 milyan ama 30 milyan Soomaalida maanta ku dhadhownahay.
Duco waxba waa ka qaadi weyne.
Waxaynu yeelan karnaa qaar aan macal diinta haysan. Waad ugu gashaa platformyada diintaad ku difaacdaa meelaha qaar.
Ha ha.
Waan ku dhageystay, Asmaay.
Because diinta iyo dhaqanku isku mid maaha. Anigu muslim baan ahay. Waxyaalaha aadka ila dhaqanka xunna waxa weeyaan, qofku hadduu Kristan yahay ma odhan karayo, "Waryaa, diintaadu akhas weeyaan."
Haye.
Ceeb, ma odhan karo. Waxa qof Jewish haddaan arko, "Diintaadu waa akhas" ma odhan karo. Qof islaamana ma odhan karo. Marka waxa
Telefoon baa soo galay, Asma. Telefoon baa soo galay, Asma. 13 milyan ma nihin, 21, 25 milyan baynu nahay Soomaalida haddaynu nahay. Tirakoob cusub baynu u baahannahay. Asmay, mana maqlaysaa?
Haa, hadda si fiican baan idin maqlay. Maya, waxa markaa dhibaato badan uuna keenay Soomaalidii oon ka xishoonaynin oo qof kale diintiisa doonaya caayaan. Anigu inuu ka baxo qofku uma diidin, laakiin oo de Ilaahay baa dee diintiisa la moogta, qofka biniaadanka xor weeyaan. Laakiin intaad kusoo noqoto inaad caydo waxaan anigu aaminsanahay, ood nabigeyga sal Alla alay wasalam iyo diintayda caydo, caqligal bay la noqon weyn. Markaa sababtaasaan dadka aad baan ula yaabay. Waana isku day inaan ka hadla, laakiin way ila yara yaabeen. Waxay yidhahdeen, "Naasina wax markaanu ku aragno in adeer qof ilbaxa u eg tahay oo diinta kasii yara socda kowli, haddaba sibaa noo dagaalaysaa, halkee baa joogtaa?" bay yidhahdeen. Waxaan ku yidhi, anigu muslimkaa iska qaawan baa ahay, Ilaahayna waa isoo hadaynayaa, laakiin ma ogoli diintayda in lagu khaldamo. Marka xagga diinta lagama soo mari karo, laakiin halkaa dhaqanka waa buufinaya, oo dhaqanku waa kan aniguba la dagaalamayo.
Asmay, kolley basaan kuu sheegay, anu su'aalahaaga waan ka dhammaaday. Haddaad kusii soconaysid barnaamijkeena waan sii wadanaynaa. Hablaha walaalada ee kale hadday gacanta soo taaganayaan, Amaali inantaas u buuxiyo kunka si aan usoo qabto.
Waa u sheergareeyey Salma. Okay, Salmaan u sheergaray.
Cid kale ma soo qabanayno. Inanta soo qorta aniga inan ajaanabiya ay qabo keliya ma kuu soo qabanaya, si ayna hadhow tole doodu idinooga gelin, idinka qudhina aad iska faa'iidaan. Wax isoo qabo, no face. Aduu yaa tahay aan kusoo qabtee? Aniga waxa i qabo qof aan Soomaali ahayn iisoo qora. Amal waan arkayaa. Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Inanta Amal waan arkayaa. Waxaan u baahanahay qof kale oo isaguna aan ka ajanabiya. Anigaa ah, iisoo qora. Anigaa ah, aniga Canab minaga hubtaa? Maba haysatid 1000 qofood gaadho. Mi Salma may joogtaa iyo Raaniya? Midna ma arkayo.